Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa hambalyo ku aadan sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u diray taliska guud ee ciidanka, hogaamada kala duwan, abaanduulayaasha ciidamada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, alifleeda iyo dableeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi ah, waa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta u buuxsantay 55 sano. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay soo mareen marxalado kala duwan, waxaana ay gaareen inay ka mid noqdaan ciidamada ugu xooga badan ee qaaradda Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay leeyihiin taariikh ay ku dheehan tahay geesinimo, adkeysi, xaalado ay ku wajahaan cadowga iyo wadaniyad, waxaana ay ka qayb qaateen tababaridda iyo dhisidda ciidamo wadamo ka mid ah qaaradda Afrika, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay burburkii dalka ka dhacay iyo dowlad la-aantii ku habsatay inay sababtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya soo wajahdo burbur dhan kasta, waxaana sidoo kale burburay dhammaan xarumihii ciidanka xoogga dalka. Nasiib wanaag, dowladihii dalka iskaga dambeeyey 15kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay qayb muhiima ay ka qaateen yagleelidda iyo dibudhiska ciidanka. Dowlad kastana waxay soo gaarsiisay meel wax laga sii wadi karo. Waa Ilaahay mahadiis in maanta ciidamada ay leeyihiin talis guud oo hoos yimaada darajooyinka ku salaysan aqoontooda iyo khibradooda, una babac dhigay in habeen iyo maalin u soo jeedaan difaaca dalkooda iyo dowladooda, anaka og inay weli jiraan daruufo dhaqaale iyo kuwa qalab. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto in la mideeyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku kala sugan gobollada dalka, la iskuna dhafo si loo helo ciidan qaran oo hal amar ku howlgala. Taasina waxa ay qayb ka tahay safarkan ku imaaday Puntland. Iyadoo laga duulayo dhismaha ciidan qaran, xukuumaddu waxa ay dhistay guddi hurmuud ay u tahay wasaaradda gaashaandhigga, guddigaas oo ka kala yimid gobollada dalka iyo maamul goboleedyada, si ay u sahlanaato dhismaha ciidan qaran oo uu dalku uu yeesho. Waxaana ugu fadhinaa shacabka Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan dowladooda sidii dalkeenna uu u heli lahaa ciidan qaran. Taasina waxay noo horseedi kartaa in goobaha ay weli ku harsan yihiin cadowga laga sifeeyo, islamarkaana ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya AMISOM markii la gaaro sanadka 2017-da. Waxaana leenahay ciidamadeenna waa geesiyaal adkeeye difaaca iyo xoojinta weerarka ka dhanka cadowga, ayuu ku soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkii Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ugu hambalyeynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.